Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo muuqaal fogaan arag ah uu u qeybgalay meertada 23aad ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika ayaa sheegay in dowladda ay ku faraxsan tahay ku biirista ururkan. Doctor Xasan Sheekh Maxamuud ayaa madasha shirka ka sheegay in Soomaaliya ay dhowaan soo dirayso wakiilada labada gole ee baarlamaanka uu leeyahay ee Urur Goboleedka Iskaashiga Dhaqaalaha Bariga Afrika iyo Maxkamadda Cadaaladda si ay u shaqo bilaabaan. Soomaaliya ayuu sheegay inay rajo wanaagsan ka qabto ururkan, iyada oo diiradda la saarayo ka gudubka caqabadaha ka jira dhinaca amniga, ganacsiga iyo dhaqaalaha, islamarkaana isbeddel weyn oo muuqda uu haatan jiro. Dhanka kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda waxa uu soo hadal qaaday natiijada ka soo baxday geedi socodka Soomaaliya ee u gashay raadinta kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay oo ugu dambeyn hanatay, waxa uuna intaasi ku daray in ay dowladda u mahadcelinayso dalalka codkooda ku taageeray.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.